Bal maanta taladii iyagaa loo dhiibay, iyagaa taladii hee loo dhiibay. Waxaa la filayay oo macquul ahayd inay go'aan SSC na dani ugu jirtay, Puntland kalena dani ugu jirtay, inay dhahaan maadaama 30 degmo ay ka dhacday oo 30 degmo way majority, inay go'aamiyaan in doorasho qof iyo codal qabto. Iyagaa dan baa ugu jirtay oo dhulkooda kama dhacdeen. Puntlandna madaxweyne qof iyo cod buu kusoo bixi lahaa. Ma go'aamina, waxay dhaheen 60 iyo 60kii 60 ha lagu noqdo baarlamentary, baarlamentary ha lagu noqdo. Go'aanka marka go'aamiseen isimadii iyo ufoodii waxgaradkii reer SSC, miyaad ilowsan tahay taa?
Taa anigu ma ilowsani waxa aad sheegaysid, laakiin waxaad sheegaysid waxaa ka horreeyey gogol xaarkan siyaasiga ah ayaa ka horreeyey. Gogol xaarkaas uu ninka uu suubinaya Deni ayaa waxay keentay in la yidhahdo maxaa xal ah intii aanu kala guranayno oon yacni labadaas sano aanu ku kala guranno. Eeg isimada ayagu
Heede, Deni waaba ku dhegsanaa baan ku yidhi. Deni wuxuu ku dhegsanaa doorasho qof iyo coda inay qabato buu Deni ku dhegsanaa. Waad ogay, dagaal baa ka dhacay, dad baaba ku dhintaba. Iyadoo halkaa ay taagan tahay, miyaan dhaqankii iyo ufuuddii reer Dhulbahante miyaana taladii soo dhex gelin? Hadday go'aamiyaan in doorashada 6 biloodna hadday doonto ha lagu daro, ay doorasho qof iyo codi dhacdo, dee dhulkoodana kama dhacdeen. Puntlandna 30kii degmo rabitaankeeda baa ka hirgeli lahaa. Sow iyagu ma go'aamin? Waxay iyagu go'aamiyeen yaa eedda leh? Sow lama oran karo marka cadaaladda ka fog tahay Dhulbahanta wuxuu isagu go'aamiyey oo adiga dhaqankaaga iyo siyaasigaaga go'aamiyeen baa waxaa leedahay Deni baa wata.
Waan islaamayaa dhammaantiin baniya waxaan
Waan kaa qaadnay, sug, waan kaa qaadnay adeer gacalay, muud haddaad timaado.
Toosaniya. Asalaamu calaykum. Wata Hadalka ana isoo hordhiganiya ma garata.
Calaykum salaam.
Aha.
Waxaan
Jamaalow, arrinka aad sheegaysid walaal, arrin wuxuu ahaa isimada Dadka maaragtay deegaanka inay isdilin ayay usoo dhexgaleen.
Waa galaya mawd soo hordhiga.
Markii dambena waa la siyaasadeeyey oo adigu siyaasad baa lala galay oo ma garanaysaa in la kala waqti ujeeda
Ujeedaday doontaba ha kala ahaadaan, ujeedaday doontaba iyaga ha kala ahaadeen, ee wixii ka soo baxay meesha ay go'aamiyeen eedeeda madani baa leh iyo reer Puntland mise Dhulbaha mise waxa leh dhaqankaaga iyo yaa leh?
May, eedda waxaa le Puntland baa leh iyo Dani baa leh walaal.
Sidee u leeyihiin?
Eedda anigu mar walba waxaan siinayaa eedda walaal, mar walba anigu waxaan si eeg, Puntland iyo SSC waa laba maqaaxiyo iska soo horjeeda. Hodheel adiga aad leedahay iyo hodheel inagayso.
Toos u galaya niyo labadiina nin niyaho inaad gacliye khaatimo.
Waraa dhow kaadiniyo naga aamaniyo abeesa ku cuntay hadduu inoo soo galay inaada marka Jamaal waa hodheel adiga aad leedahay iyo aniga hodheel aan leeyahay.
Eedda qofku caqli iyo cilmi inuu
Eeg, midna midka kale wuu cadhoonayaa markuu qof u galayo sideedaba. Marka aniga waxaan ogolaanayaa in adiga hodheelkaaga uu dumo.
Nabigii Maxamed aha ku salli, nabigii Maxamed aha ku salli. Qoryaale horta kaale adigu nin weyn miyaadan ahayn?
Calayhi salaatu wasalaam. Dee haa.
Doorasho 30 degmo ah baa Puntland ka dhacday oo dadka reer
Dee inaad adigu waxaa waa supporter Jamaalow, you are supporter.
Hadda ismaqallo hadde.
Lagulama doodi karo.
Ismaqallo.
Jacayl baa kugu jira, jacayl baa kugu jira.
Jacaylku muxuu sheegaysaa? Jacaylka sheegaysaa muxuu yahay?
Dee jacaylka Puntland baa I love you ku tahay. De wixii maaragtay waad iska horkeenaysaa.
30 degmo horta maya, waxaan sheegay I love you sheegaysaa.
Waxa aniga hadda waxaad ii saxdayba hataa ma jira.
Adeer ismaqallo dee.
Waxaad hadda igu raacdayba ma jirtee, maxaa qaldan marka?
Maxaan kugu raacaa dee? Day waxaa keentaa waxaad diidaa.
Adi kii ku yimaada ee Dhulbaante waxbaba ku raaci maysida, maxaa qaldan?
Maxaan kugu raacaa dee? Haddaad ku hadlayso waxaan macquul ahayn, maxaan ku raacaa wax macquula la iman.
Adigu eeg eeg dagaalkan Dhulbaanta hadda eeg, dad baad soo waxaad tiri waa dad baa soo galay, dagaal bay ku jiraan. Adigu qabaa'ilada dagaalamayay waa dad walaaladood oo lagu soo duulay u tageen, period. Annaga nooma iman Puntland maamul ah. Jamaal, caqliga ha ku galo walaal, soomaad garan. Annagu maamulkan dhulkeena sheeganaya waxaan ku dhahay heedha, waxaan ku dhahay maamulkan dhulkeena sheeganaya muxuu uga tirtiri waayey maamulkii ee muxuu ahaa dastuurkii ninkii uu suubiyey Faroole?
Waayo ka imow mawduuca iskuma hayno. Oo goormuu ka tirtiraa?
Haye Period.
Goormaa laga tirtiraa?
Mu ka tirtiro oo nimankan aad meesha igu xareysatay, laamiga aad uga foodhisay, maatiraad war walaalayaalow, walaaladay baa tidiin, adduunkan inta la joogo ma dhalashadaas way inoo shaqaynaysaa, kala siyaasad baan nahay, guryihiina aada oo war anigu ma go'aaminayo, adaa go'aamiye saaxib.
Goormaa laga tirtiraa? Oo soo adigu ma go'aamin? Oo soo adigu ma Oo soo go'aamiyey anagu iyadoo taagan tahay doorasho qof iyo cod aa dhacaysa iyo dhici mayso.
Adaa go'aamiyey walaal, adaa go'aamiyey.
Dhulbahanta
Adaa walaal go'aamiyey ee walaal waxaa weeye ina kala gur baan ku idhi anigu, period.
Hadalka ama Nojaal sii ama aniga sii ama Nojaal sii hadalka.
may moodina wareer hadda.
Waxay samaynaysaa waxaan sii doonaa ninka hoosaan sii doonaa ee u qoran tahay, maxaa u qoran bilay imaqa waxa u qoran war bal soo baxnay.
Jecel baa iskale laba jecel.
War Jamaal, waa ku salaamay.
War inaadeer, aniga meesha waa iga turtay, anigu hadalka ii socday maba dhamaysan ba, hadalkii xitaa iskumaan darine. Midda kale niyo meeshii waa lagu qeeliyo.
Walaal telefoon baa kaa tuuray, adigaa telefoonku soo galay kaa tuuray ninka kaa hooseeya.
Waxa weeye
Waxaynu ka hadlaynay bal horta la qabso, anigu kuma tuurin, telefoon baa kaa tuuray.
ya
Ninka kan hoosaan sii doonaa dhowr goor magaraysaa dhacay oo soo baxay, war bal ku darso toobigii horena ku noqo.
Meesha inaadeer, meesha anigu waxa weeye meesha cashar kuma qaadanaya, ra'yigayga dhiiban lahaa, waa idin salaamaya.
Bal waayahay, dhiibo, waryaa Ilaahay yaqaana ummadiisii, bal dhiibo wax ku hadal.
War inaadeer, waxa weeye war inaadeer, waxa la isku hayaa waxa weeye, eg, Deni wuxuu rabaa haddii Warsangeli ahaan lahayd iyo hadday Dhulbahanta ahaan lahayd iyo haddii reeraha kale la degay ahaan lahayd, siyaasadda Soomaaliya in loo daba fadhiisto, uu yiraahdo war Dhulbahanta waa aniga hadalkayga iyo waxaan raba sameeya, waa ninkaa Puntland haysta. Nimankan Warsangelina wuxuu rabaa inuu yiraahdo siyaasadda Soomaaliya anaa idin matalaya ee waxa weeye maqla.
Kama gelin Dhulbaanta taa mase Warsangeli mid ka hada Warsangeli maxaa uga hadlaysaa?
Warniyahow muudka galoniyo dadkan jilicsanaya inaadeer, dadkan dad la hadli kara ma ahaye.
Reer waxaan rabaa Dhulbahante sow isaga ay samays Warsangeli hadda waaba Puntland, laakiin Warsangeli Dhulbahante soo iyaga madaxweyne
War anagu Puntland ma ihine meesha waa in adeer adigu waxa weeye ra'yigaaga ha ka hadlina, anaa nin reer Sanaaga Warsangeli anaa ka hadlaya ra'yigayga.
waa tihiin, waa tihiin, meelaa kaga baxdan ma hayno. Reer waxaa dee sidii carruurtii inaan isugu sheekeyn.
War aniga niyo waxaan ku ogahay, eg eg inaadeer hadalka ma adkeysan kartid adaa ku sidee.
Waxaan rabaa waxaan rabaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Bal iidaa horta Warsangeli iidaa, Dhulbahante madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay samaysteen, wasiiray samaysteen.
Haye.
Goormaa Deni yiri ishortaagay? Soo iyaga socday Xamaraaday, soo iyaga Jabuuti tegey, soo iyaga yiri uu adeecad ka hadlay yiri dadka rabitaankooda waa ku ixtiraamayaa. Maxaa is hortaagay? Ma Deni ba muxuu Deni ma garanaysaa goormuu isku hortaagay, goormuu is hortaagay? Bal noo sharax.
Dee Deni waxa weeye, eeg inaadeer, waxa weeye ninku hadduu qof weyn yahay waa inuu garasho inaadeer, waa inuu maskaxda waa inay si fiican u shaqaynaysaa. Dee Deni dooni maayo Makhaatumo in ma garanaysaa ay masiirka Soomaaliyeed ay dhinaceeda ka raacdo. Deni wuxuu rabaa nimankan inay u hoos fadhiistaan dowladda Soomaaliya.
Muxuu ku diiday Deni? Goormuu maxaa ku caddayn ah Deni markii calooshaada wixii ku jira ka timaado, maxaa caddayn ku ah inuu diidan yahay?
Waxaa cadeyna maalintii dhaweyd warqadii lasoo magacaabay ee ma garanaysaa Buuhoodle ma garanaysaa lasoo qoray, Puntland soo qortay, taasi inadeer maxaa ahayd?
Waxaasi feeg bay ahayd, feeg bay ahayd, taasi feeg bay noqotay oo meel kasta waa la ogaaday inay feeg ahayd.
Dee fake nimankaasaa Dhulbaanta matalaya, nimankaa meesha saaran baa Dhulbaanta, nimankaasaa ka hadlaye. Laakiin anigu ra'yigayga inaad waxa weeye Deni waxa weeye wuxuu rabaa ama Puntland.
May taasi feeg bay ahayd, maxaa kaloo caddayn u ah inuu diidan yahay? Maxaa kaloo caddayn u ah?
Dee xildhibaanadooda soo kuwan u yeeraya maaha oo doonaya uu leeyahay shir baan gelaynaa ee xaggan iyo xaggan aan u soconnaa ee waana la soo weeraraya. Eg, tii Farmaajona wuxuu lahaa waa la isoo weerarayaa oo baqdin baa ku jirtay.
Xildhibaanadooda sawtan u yeeray hadda waxaad ku hadlayso waayahay.
Waa doorashadan doorashadii ka horreysay Puntland. Tan maanta Xasan Sheikh uu isagu keenayna uu xitaa
Warheedha ismaqallo. Warheedha adeer Xasan Sheikh iga daa. Xildhibaanada aad leedahay loo yeero, maadaama markii horeeto ay Puntland nimankan ay ka mid ahaayeen, maadaama isimadii dhaqanka go'aamiyeen baarlamaanteeri in la aado ayna suurtagalna ahayn in 66 lagu galo oo qaab wax loo qaybin karo aan la garanayn, doorashadiina taagnayd. Doorashadii qof iyo codka hayna maxaa ku dhacay? Soo qabso. Waryaa Ilaahay yaqaanumadiisi. War qaado qaado.
Reer Jamal.
Ha ninka qaado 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 adig qaado qaado.
War Jamal, waa idin salaamayaa. Bacad salaan yahow, bacad salaan yahow. Waxaa kale leeyahay nimankaas hadday dheheen madaxweyne Deni waa khaldan yahay, anaa kule wuu khaldan yahay, wuxuuna ku khaldan yahay maamul aan jirin. Dadkaan maalin baa maamulka Puntland waa la wada dhisto la wada saxiixay.
Warin adeer yaa kula maamulo qolka, yaa kula maamulo qolka?
Ma maqlaysaa?
Wadaa dhacday soo ha.
Dadkaan maalin baa artiga iyo wixii la deganba maalin baa waxaa la saxiixay maamul Puntland. Shir dambe oo la isugu yimid oo la yidhi kala gurina ma jiro. Maamulka SSC maalin lagu celcelinayana SSC shalay lama sameyn, dorad lama sameyn, waxaa la sameeyey 2011-kii Cali Khaliif Gale, Allah naxariistaa, sameeyey.
War
Isagina Somaliland,
Warukaada aan kuu soo dhigaa.
muud ka gal Cabdisalaam, adaa hadalkaaga ka dhacay, nin baa hadlaya, muud ka gal.
isagina Somaliland buu galay kooxdiisii. May maqlaysaa? Cali Khaliif Gale, Allah naxariisiiye, kooxdiisa magaca SSC sameeyey Somaliland bay ku dambeeyeen. May garatay? Marka magacaan Soomaali SSC la yidhaahdo iyo maamul SSC la yidhaahdo ku haysanana waxaa weeye muxuu la aaminsan yahay?
Gabadhiisaa la yihahdaa Cali Khaliif gabadhaas.
Muu dhaho waxaan wax jira maaha. May garatay?
Ma intaas adiguna la soo ordayso?
Xaqiiqda sidaada haddaan xaqiiq la isku sheegin, wixii kaloo la isku sheego waa been.
Another level weeye.
Maamul SSC la yidhaahdo ma jiro, anaa hadda kule.
Caawa dadka waxbaa ka siica waayahay. Waxaan siin doonaa Dhoodimbe, Dhoodigaan siin doonaa.
Dalka iyo dadku waa Puntland. Raalli ku nool haddaan xaaqsi haddii kale idinka taallaa.
Waayahay, dadka warka waa Puntland. Haye haye, waa
Daqiiqo ilaa 3 2 daqiiqo qof iga horreysiiyo.
Waayahay, waxaan kaa
Anaa kaa tagaya, Jamaalow.
Soo gaaraya Jamaalow.
Jamaalow, anaa kaa tagaya naader. New aan kaa tago.
Naba Chelsea.
War saaxib.
Naba jecel ma hadlo.
War saaxib, anaa tagaya niyow.
War meega
Waa tagayaa tiri badda xalwo sii xalwo.
Anaa tagay kule, cid baa seexanaysa meesha, anaga waa tegaynaa.
Inaadeer, anaa iniga tagaya. Jamaalow, imay maqlaysaa saaxiib? Anaa kaa tagaya.
Anaga tagay, nala joognaade.
Jamaalow. Inaadeer, may waa inaga tagaya waqtigan inta ka dambaysa ma sii saamaleeli kare. Niyo Jamaalow, dhegeysa saaxiib, eeg.
Hayo.
Waan kuu jeedaa walaal, adigu systemkaad I love you ku tahay aad ka soo jeedid, anna systemkan baan I love you ku ahay somehow, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Arrintan aan ka murmayno, anigu murankeeda 2012-kii baan ka soo bilaabay, yani waa waxaan yani soo darsay investigationkeeda. New aakhir waxay imanaysa inaan gacmaha isa saarno somehow, ama ha yaraato waqti dhow haba ha noqoto ama waqti fog haba noqoto. Annagu maadaamaan iska soo xidhnay, eeg, annagu maadaama, eeg walaal macaan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye waxay ka imanaysaa dhanka Puntland bay ka imanaysaa sababtaas.
Oo maxay tahay?
Yaa kaa awood, yaa kaa awood, yaa kaa awood.
Maadaama eeg eeg walaal, annaga maadaama aanu labadii kun iyo
Haddii gacan
Maxay kaa sidataa?
Annaga walaal, waxba igama sidato, anigu Puntland waxba igama sidato. Weligeedna dhiiggeena iyo dhiigooda iskumaanu daadin. Inaan daba isku hiilino oo hawiyaha inaanu eriyano oo waagii Caydiid aan xagga ka erino mooye, weligeen ba anagu dagaal maanu wada galin foolka foola.
Maxaa marka keenaya in la isdilaayo? Maxaa keenaya?
Waxa Keenaya walaal waxaa weeye dhinaciina waxaa ku shaqaysta maamulka niman SSDF ahaa oo jabhad ahaa oo niman siyaasiyiina ayaa meesha mindida daabka haya. Nimankaasaa marka waxay jecel yihiin mar walba interestigooda gaarka inuu socdo, aysan dadka kalena interestkooda u arkaan inaysan u jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa kacdoon iyo isku dhac inay yimaadaan dadka tolka ee walaalaha ah. Marka taas waa ka digaynaa, waa ka dignay, waa ka dignay, laakiin uma maleeyo inay digistaas ay waxbaba sheegayso. In waxay sheegaysaa marka dambe dadka tolka ee wax kala gaarsiiyaan somehow. Marka haddaba anigu maadaama la diiday, eeg, wuxuu ku salaysnaanayaa 98-dii, 98-dii, 98-dii ma isku nimid 1998, maadaamaan isku nimid oo wax la kala qortay, walaal, waa in la kala baxaa oo la yidhaahdaa warheedhe niyow, fi amaan illaah, aanu kala baxno. Haddii kala baxaasu adkaado.
Diiday haddeertaa waxa la yidhi aynu wada tashano, aynu isu
Aniga ma diidin. SSDF baa diiday saaxiib, anigu ma diidin. SSDF niman la yidhahdaa diiday.
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Gula yimaadaan xildhibaanadaadi hadda maxay ku diideen oo laga wada tashado?
Walaal, kuwaasi waa iska niman waxa weeye laamiga looga soo fooriyay, anagu nama matalaan nimankaase. Xildhibaanadaas aniga igu soo erin.
Jamaalow, ama
Adigu saad u diidaysid, adigu saad uga cararaysid ina dayaane iyo taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirkan qorsheynta iyo Muqdisho hadda ku yaala aad I love you isku tihiin, aad ka dhigaysid Soomaaliya inaad isneceb tihiin oo kale. Anigu kuwan anu u aqaana aad sheegaysidba, ma garat? Anu niman horgallaha Aniga niman horgallaha ii sheegin saaxiib.
Buuhoodle hana wereerin.
War baliikaadi, Buuhoodlow, Buuhoodlow, iikaadi. War Jamaal, ma hadli karaa?
Haye, bal hadal, bal hadal.
Adiga hadda hadlaya adigu inaadeen.
Buuhoodle Somaliland baa u socotaa, waa koognahay, hana wereerin annaga.
War haddaad timi niyahow, adigu taliya ninkay u qoran tahay Mudug haddaad timi.
War yaarahan way maqlaysaa horta.
War Jamaal, ama gabadha xaawa telefoonkayga lehe waktiga ee c dee ama ama Xalwa ama xalwa c dad kalena muurgel.
Xalwa, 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 xalwa. Xalwo qaado, xalwo, xalwo. May xalwo, xalwa qaadatay walaal, sugu xalwo, xalwo.
Adigu haddaabaad ka degteen iyo how muurgal, khayr Allah.
May wuu socday walaal, ninkaasi waa degay, waa degay, ninka daaniyo.
Ka bax, ka bax saaxiib, SSDF cidba kama nool dareemo ma ahayna, ka bax.
Wax kasta lagama jawaabin dadka.
Wax kasta lagama jawaabin.
Waryaa horta, Jamaalow, nimanka hadlaya horta, nimanka hadlaya dhan waxbaa idiin sheegayaa. Horta Dani waa khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay galabta markuu khudbeeyey shalay imaaqan waxay ahayd uu yidhi Khaatimo dadkeedaa haysta, lama rabin. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Khaatimo waa Puntland. Hadduusan ogeyna haddaan u sheegaynaa Xasan Sheekh saa inuu dhahay horta ahay. Dani waa khaldanaa. Alla nin jilicsanka meelkaagama soo baxo, raggeedaan maanta joogin. Ma fahamta in maanta juruq yarta waxaaba keenay Daniba bahashaba inuu laadku kiciyo iyadoo u dhaho gobolladana waa Puntland, hadalkuna waa dhan yahay. Caawa baarlamaanka Soomaaliya.
Xaawo, inaadeer naga xishood hadalladaa. Waxaan hadda meeshan ka baxaya oo dhan waa u dulqaadan lahaa.
Yiri Miisaaniyaddii
Shal shal ayaa.
Xalwey muud walaal, xalwey codka waxa kaa xun, khadkaa kaa xun, xalwey khadkaa kaa xun.
Dal tana galaya halwey iska gal khadka.
Orgara oraadhe Jamaal, ani maad ii dhiibto.
Dhulkeeda anaga
Xalwey, muudgal muudgal, khadka kaa xun.
Oreyle taliya adagoo muud gala bal already bal baalkiyow waxaad ii dhiibtaa Jamaalow.
Warmuudka gal horta niyahow, nin baa SSDF ka hadlaya niyahow.
Inaa bal muud gal horta SSDF.
SSDF maahay, barnaamijkaasi wuu tegay ina adeerow gacalow nikadaa waxa haynu ku geedkeenay. Waxaan rabaa heer xalwey gabadhaas
Wareedhe aniga ii dhiibniyo, anaa baasha inoo qurxinaya dood caadi ku soo
qaadanayo. Gabadhii waa ku jidhaa khadka niyo.
Codkii baa ka go'ay de gabadha khad bayna ahayd.
Haddii bal ka galo muudka.
War Jamaalow, war Jamaalow, meesha si wacan u maamul. Ninkan hadduu soo galay saacad baan halkaa saareen, dadka hadalka waa wareejisay, way wada hadleen, baalkana soo hordhigin adeerow.
Garaad ii kaadi, garaad ii kaadi, garaad ii kaadi.
Kaadi maayay, kaadi, saacad baan halkaa fadhiyay haddii Ilaahay ku reesay.
Waad hadashay, waad hadashay, inaad arrimaad ii kaadido anaa laysi.
War ma hadlina, u kaadiniyo maha u hadlina.
Ku soco garaad, ku soco, soco garaad, soco.
Way maqle wareedhe.
War muu naga gal hee dheelayne muxuu la soo taahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waryaadhahan.
Calaykum salaam.
Inaynu halkan idina xilma haysaan, annana xilma hayno. Rabitaankiina idina waxbaad rabtaan oo doonaysaan, annana waxbaan rabnaa oo doonanaa. Hadal caatiina waa liid. Ilmaadeerayaalow, haddaynaan hadalka ku heshiinayn oo nin walba meel u caddahay, waxaa fiican inaan tobigyadan oo kale la furin, waayo sababtu tahay dee waxba ku heshiin mayno. 98-dii baa wax la qaybsaday. 98-dii duruufo badan iyo wacyi badan iyo wakhtiyo badan iyo nabaro badan iyo weedho badan iyo waramo badan baa ka dambeeyey. Finalina meel bay isi soo taagtay. Finalkii niman yahow, annagu haddaanu nahay reer SSC, haddaad jeceshihiin iyo haddaad necebtihiin walaalayaalowba, godkii shalay aanu ku dhacnay inaanu ku noqonno diyaarumani, ama jeclaada ama necbaada. Wixii iyo maamulkii aanu ku dhisnay annagoo 70 70 xabaalwadareed u ku ridanana oo madaafiicdu nagu hoobanaysa aanu ku dhisnay Laascaanoodna, haddaan Xasan Sheekh Maxamuudna aqoonsan iyo haddii aan Puntlandna aqoonsan iyo haddii ay Puntlandna necab tahay iyo haddii ayna jeceshahay iyo haddii nala caayo iyo haddii nala ammaano iyo haddii nala abaaro, never give up, marna ka gafeeb garaynayno. Adduunka nolol baa u qaalisan. Shalay waa u dhimanay, berrina waa u dhimanay, ma give up garayn karno.
Waa u dhimanay dhe horta, waa wada u dhimanay dhe horta kelmadda.
Waa u wada dhimanay.
Laakiin waxaan rabaa laba qodob baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa u wada dhimanay. Marka ilma adeerayaal hadalka xanafta leh ee
Laba qodob baan rabaa, laba qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo. May, laba qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo ina adeerow.
Sii daadi horta hadalkaa
Hayaan dhameeyeen adeer, markaan dhameeyeen adeer weydiiyo.
Reer qofka amaa lagu qoran tahay meesha joog, anaa maamulaya. Waxaan rabaa Puntlandta hadda ah dhaqan iyo siyaasi reer Puntland meel ay ku diideen ma haysaa? Waa qodob. Qodobka labaadna niyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, doorashadii haddeer yaa go'aamiyey ugu dambeeyey? Ciddii go'aamisay yay ahayd?
In adeerow, labadaba waan kaaga jawaabayaa. Annagu dhaqan iyo shacab iyo ganacsato iyo culimo Khaatimo ka soo horjeeda ma aanu arag, mid garab taagan mooyaane. Shakhsiyaad xunxun oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka qolkan saaran ka mid yihiin oo xanuunsanayo, cuqdad qaba, weliba dadkan ma wadahay, qaybo ka mid yihiin waa jiraan. Hangaraarac luguma dhutiyo, populationka majority-ga laga raacaya iyo wanaagga. Laakiin qof aan caqligiisu ka filayn oo xiqdiis kaga buuxo oo halkan soo fadhiista, dee Khaatimana waxna kuma biirin kara, kani waxna ma yeeli karo. Laakiin ummaddii waxna ku biirin lahayd, waxna yeeli kari lahayd waa ogoshahay, waana ku mahadsan yihiin. Siyaasadda markaynu bahasha
Qodobka labaad ha ilaawin, qodobka labaadna uga gudubo Puntland doorashadeedii yaa go'aamiyey nooca loo galayo ugu dambeysay.
Waa uga gudbayaa. Xaqiiqda Siyaasiga Puntland, xaqiiqda markaynu taabanno, markaynu runta isu sheegnaa, inaan ka leexleexan, maamulka Khaatuma ma ogola. Waa siyaasigu, ma ka hadlaya.
Maxaa caddayn u ah? Maxaa caddayn u ah?
Ma ka hadlaya. Waxaa caddayn u ah ugu yaraan bisha Oktoobar saddex wareegto ama afar wareegtaa soo baxay. Intaan huba waa saddex. Xafiiska madaxtooyada Puntland bayna ka soo baxeen. Maamulka Puntland baana soo saaray, ama agaasimaha soo saaray, ama wasiira soo saaray, ama madaxweyne ku-xigeenna soo saaray. Taas waxay la madax waxay qeexaysaa oo la micno tahay madaxweynaha Puntland inuu arrinkaa dee isaga uun ka soo fulay. Waayo sabab tahay agaasimahaygu wuxuu doona iskama odhan karo, wasiirkayguna wuxuu doona iskama odhan karo haddaana ku wada soco. Marka siyaasadda Puntland Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni ku shaqaynayo, maamul SC la yidhaahdo ma ogola. Maxaa qeexaya? Waxaa qeexaya oo kale dhibaatadan iyo caawa buuqan aynu isku haynaa goormay bilaabatay? Maxaa bilaabay? Maxaa sababay? Maxay ka bilaabatay? Muqdisho tegitaanka aan Muqdisho tagnay. Gac walaalaha iyo madaxaaba kala dilaacayba. War haddaanaan Muqdisho tegin oo caasimaddii Soomaaliya tagin, ma idinkaan idiin imaan lahayn? Annagu maynaan Puntland ka mid noqon, aanu dagaalamayna, mise yaanu dowlad noqono? Soo idinkaa arkay aanu dowlad dhisanay, miyaanu qarsanay? Miyaanu la dhuumanay? Miyaanu xadanay? Soo naga xabaddu iyadoo nagu socota halaa ku dhisanay maaha? Maad markaa wax naga tidhaahdaan? Soo idinkii nagu saboolay, nagula dagaal galay. Maxaa jurujuruqda keenay? Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, 17-kan markii la dooranayay, gar dabadeed guuguu baa nacay baa Soomaalidu tidhahdaa. 17-kan markii la dooranayay, waa run doorashaad soo gasheen, degmooyin bay ka soo dhacday, saddex degmaa hadhay. Saddexdii degmo waa laysku khilaafay. Degmada haddii Ilahay kure Garowe ka mid ahayd, caasimadda Puntland, dad baa ku dhintay. Haddii Ilaahay kure ehel baanu idiin ahayn, agtiinaanu deganayn, duruuf colaadeed iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mashaakil baa socday, lafdhabarteedaanu jeclaynoo baad haydeeno, baabi'iina maanu doonin, isdilkiinana maanu rabin inaannu idinku kala hagoogano oo wax idinkala nidhaahno. Annagana dan baa noogu jirtay, idinkana dan baa idinku jirtay.
Maxaana tirahdeen?
Waxaanu idin nidhi, maadaama la isku dilay, dhiigna ku daatay, caasimadiina la dhex fadhiyo, wakhtigiina koobnaayo, xitaa wakhti markaa dib wax loo rari karayo, xaaladdu xasaasi ahaydoo maalin walba iyadoo dagaal inagu socdo Garowe dhexdeeda la isku leynayo oo aynu ogsoonay, xal baa la raadiyay. Waxna waa xaq, waxna waa xal. Inaadeeru bahasha weynaynaan xagga qaliinka u rogin. Waxna waa xaq, waxna waa xal. Ma inay xaq may ahayn oo 30 iyo 30 degmo iyo saddex degmo, 30-ka degmaa majority ahaa, laakiin inaadeer xal bay ahaydoo caqabadan inaynu kaga gudubno oo keligeen kulligeen ku wada nasanno oo kaga gudubna yahay. Speciallyna waxa loogu danaynayay oo annaga oo maamul dhisanay haddana 17-kii ay meesha ugu soo noqdeen oo Deni nin walba mid walba isagu suuqa ka soo kaxaystay oo isagu u magacowday oo isagu ugu soo noqday, xal bay ahayd. Xal meel looga dagaala waayo. Laakiin inaadeer waad arkaysa, maqlaysa, waadna arkasay, waadna maqlaysay inaan maamul dhistay. Inaynu maanta markaa inagoo sidaa ku kala baxnay oo dantiina ilmaadeerayaalow waynu wada noolayn, maynaan hadda dad dhashay ma nihin. Maalintii laya 17-ku way baxayaano, dib looma soo xulayo. Siqiir ow kabiir aadhe reer Puntland qaylaa ka yeedhay oo markaanu idinla dhimanay 88-kan anigu joogay markaas waa laga wada doodi jiray. 88 markaanu idinla dhimanay, markaanu idinla xoreynay, markaanu nafteeda idiin shugnay, markaanu naf iyo maal iyo siyaasad ba idin duldhignay, baad maanta doonaysaa inaanu anagu duuno, aad cilo nagaga dhaqaaqdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahow aan halkaan taagna ka nabadgelya dhaqaaqin. Ereyadii la odhan jiray ee miidiyaha la marin jiray bay ahayd. Waanu ku khasbanaanay wax kasta inaanu haddii Ilaahay kuri xitaa dantayadii annagoo og inay dhaawac nagu noqonayso, annagoo og inaad haddii Ilaahay kuu reeyay dad muluq muluq badan oo siyaasadda berita xagga kale noogu rogi kara oo berita nagula murmi kara oo taa maanta taagan tahay imanaysa, annagoo og inay maamulkayaga iyo caqabad ku tahay, haddana waxaanu door bidnay lafdhabartiinnu yay jabin.
Okay, waa sax, waa sax. Good point, good point. Macnaha eed ma ku yeelan karaa dadka reer Puntland? Waa waxaa go'aamsan idinku ama xalbida Ama sidaa doontaad ha noqotee, go'aan idinku go'aamisa.
Inaadeer inaadeer dadka maya xaashaa kalla dadka shacabka ah dadka shacabka ee aniga ila midkaahi eed kuma leh, laakiin siyaasaddii Saciid Cabdilaahi Deni, dowladdii uu soo dhisay, wixii laysku ogaa, wixii la wada go'aansaday, wixii uu arkayey, wixii uu maqlayay, maanta inuu marba warqad yar soo saaro dadka iska hor keeno waa qalad, waan ku qaldaya, waana ku eedaysaya.
Waa lasu maanaya maxay hadal waxay
Laakiin anigu qof shacaba kuma eedaynaya, qof reer Puntland mid.
Waayahay. Waayo, waxaan rabaa dowladdu ma ka hadashay warqadaha?
Aniguna shacabaana, adiguna shacabaa tahay, aniguna shacabaana, laakiin madaxweynihii sidaa
Anigu waxaan ogahay hal warqad oo feeg ah.
Jamaalow, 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 ninkaan hadallada uu abaarta ku leeyahay
hadalka hadalka hadalka
Wareedha
weydii.
Hadalka anaa muudka anaa iskale hadalka
Cali horta dhegeysta, waryaa nimankeena ka soo badbaa dee muud gala. Waryaa walaalkay Maxamedow, muud gal walaal, muud gal.
la soo boodboodaya.
Waxaan rabaa
Beeldaajo hadalka anaa iskale hadal.
walaalkay Maxamedow, dee walaal muud gal, naga xishooyo walaal, naga xishood
Dee ha lagu siiya inaad yaro maad noo kaadisid, waanuba taaganay, waanu ka dhammaanana anagu.
walaal, muud gal, naga daa wareerkay waalida. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warqadaha sheegaysa. Anigu warqad baan arkay, warqadda inta dhow feeg bayna noqotay. Maamulka Khaatumo ma ka hadleen warqadaha sheegaysa?
Maya, maya, maamulka Khaatumo kama hadlin. Inuu ka hadlaana inay wax sii xumayso mooyaane waxba hagaajin mayso.
Maxaa jira?
Kumana qanacsana oo haddii Ilaahay kuree markaynu xaqaa'iga u soo noqonina, maamulka Puntland dadka talada haya ee madaxweyne Deni kow ka yahay iyo maamulka Khaatumo waxbay isku ogyihiin, waxbaana la meel dhigtay. Wixii la meel dhigtay waxaad moodaa in madaxweyne Deni iyo tiimkiisu ka baxayaan tartiib tartiib inay uga baxayaan. Khilaaf siyaasadeed iyo haddii Ilaahay kurey dhibaatana abuurayaan, dadkana iska horkeenayaan. Marka anigu marnaba dadka shacabkaa ma eedaynayo, laakiin halkaa waxaa ka muuqata 100% 17-ka waxaa loogu daneeyey reer Puntland maanta in lagu dhangadeeyo dee ma mudnin.
Waayahay. Ugu dambeyntii Waayahay. Ugu dambeyntii horta niyo warqadda haddaan maadaamaan maamulku ka hadlin, horta waa feeg, wax jira maaha. Waxaa ka hadli lahaa sidii hadda warqaddii feeg ahayd bay feeg u yihiin. Oo horta taa ku laq. Waa qodobkaas. Mideeda labaad, hadda waxa la yidhi aynu tashanno oo kala guranno.